Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Dhammaantiin kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Qodobadaan idin hayna waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qasriga madaxtooyada dalka kula kulmay qaar ka tirsan mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waa Jaamacadda Carabte ayaa kulankooda waxaa markaasi diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa, Jaamacadda Carabtuna ay gacan uga geysan lahayd abaaraha saameeyey dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta kulan la qaatay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxaa lagu go'aamiyey gabagabadii kulankaasi dib u dhigidda doorashadii la filayay in Somaliland ay ka dhacdo. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka tirsan aqoon-yahanada gobolka, waxa aanay ka guddoomeen buwaagta ay qoreen. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo sboortska dowlad goboleedka Puntland ayaa ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddaasi. Boliiska magaalada Laascaanood waxay gacanta kusoo dhigeen khamrigii ugu badnaa ee magaaladaasi laga soo qabto, waxaana lagu gubay meel fagara, iyadoo taasina ay dadkan shacabka ay ku dhaqan Laascaanood si diiran usoo dhaweeyeen. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu door karoon wararka iyagaan idiin hayno. Haatanna u diyaar garooba daawashada warkaasi oo faahfaahsan.